Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaanay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta hore iyo asxaabta cusub. Waxaan leenahay soo dhawaada. Halka waxaan ku hayaa fruit baan ku hayaa ama qudrad, ma garatin? Waxa weeyaan liin weeyaan, canab weeyaan, canabka akhtarka iyo canabka cas. Laba canab baa meesha igu jira ama grapes. Waxaa igu jira yaanyo, waxaa igu jira strawberries. Intaas ka kooban yihiin. Marka insha Allah waan qurxineynaa, waxaan qurxineynaa si loo cuno oo carruurta cunaan insha Allah. Marka u horeysa saanad odhanaysaa, saan markaa tiraahid insha Allah. Saa markaad carruurta ugu qurxisaan, way jeclaanayaan, wayna cunayaan, ma garataan asxaabta qaaliga? Grapeska waad kala jeexaysaa, saana loo kala jeexayaa. Haddaa rabtidna ma kala jeexaysid. Saana waad odhan kartaa insha Allah. Markaad sidaa ugu samayso carruurta, aad miiska u saartid, way cunayaan, way jeclaanayaan, ma garateen? Kanoo kale waa wax weyn weeyaan, waan kala goynaya isaga. Qoolta dhinacana iskugu move garaynaya, ma garatay asxaabi? Markaad sidaa u qurxiso, carruurta ku cunayaan. Aad miiska u dhigtid, sidaa miiska ugu dhig. Marka saxan ugu rid, sidaa ugu dhig. Qoryaha kan waa lasoo iibiyaa dukaamada haya, dukaamada waaweyn baa iibiya, ma garatay? Sainsburyga iibiya, Cotofis baa iibiya, oo waxaa iibiyaa Tesco qoryaha saasa. Marka insha Allah dukaamada waaweyn baad kasoo iibsanaysaa, supermarketada waaweyn. Markaa sidaana carruurta ugu qurxinaysaa insha Allah. Markaa sidaa ugu qurxisid, ilmuhu way ku cunayaan insha Allah. Miiska un baan dhigaynaa. Miiska markaan dhigno, aad ilmihii ay guriga kusoo rawaxaan, ay ka yimaadaan iskoolka, insha Allah alaabta miiska u saara, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kugu jeclaanayaan ilmuhu, adiga waa ku jeclaanayaan. Magaranaysaa, farxad bay ilmuhu dareemayaan iyagoo maqan. Waxa hooyada usii diyaariso aad iyo aad bay ugu farxayaan. Waa ilmo, ilmuhu waxay jecel yihiin waxa guriga lasii dhigo ayay aada u jeclaanayaan insha Allah. Asxaabteena qaaliga ah, ku dadaala markaa sidan sameeya insha Allah. Waa kanaan sana loo qurxinaya, waad aragtaan insha Allah. Caruurta farxad bay dareemayaan marka hooyadu sidaa ay ugu gurto. Ma aragtaan? Waa kan. Bismillah. Markaas ilmuhu ku jeclaanayaan markaasaa ugu samaysid insha Allah. Hooyo, ilmaha saa ugu samee.
Waan dhamaynay insha Allah. Intaas idina wadaagaya carruurta saa ugu qurxiya. Meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn, waxaad leeyahay la socod wanaagsan. Channelka Naawil Cooking kusoo dhawaada. Channelkeena iyo Instagramkeena Naawil Cooking waa idin mahad celinaynaa insha Allah. Daawadayaasha, Instagram baan leenahay isagana Naawil Cooking. Marka asxaabay, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Saddex kamida baa insha Allah aan rabaa inaan taago. Saasa u taxaysaa garata. Ilmaha imka markaad intaa hal hal ugu dhiibto ee calaaxaba aada u dhiibto, maasha Allah, happy bay noqonaya, waa farxaya. Ya aniga way xisaabsadaanba. Miiskii maanta maxaa saarnaa baliya, waa lasii xisaabiya. Ma garateen asxaabta qaaliga? Sidaa ilmaha ugu qurxiya oo insha Allah ugu sameeya. Ilmuhu farxad bay ka qaadayaan waxaa yarar aada u qurxinaysid, laakiin miiska markaad iska saartid ilmuhu ma jeclaanayaan, halkaasay ku dhacayaan. Markaasay ku odhanayaan ma doonayno, cun ma rabo bay ku odhanayaan. Laakiin saa haddaa ugu qurxiso way xiiseynayaan, way kaa cunayaan. Wallahi baa mid dhulka uga dhacaynin. Maaragtaan asxaabta? Insha Allah meel kasta aad joogtaan waa idin mahad celinaynaa. Tani waxa weeyaan yaanyo weeyaan, ma garatee? Marka insha Allah waa soo wadnaa. Asxaabteena qaaliga, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada.